Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kula caam wa antum bikhayr. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaana la gaadhay waqtigaanu hawada idiin soo mari jirnay war wixiinu idinka haynay gebi ahaanba caalamka iyo geyga Soomaalidu degto. Warka waxaa idila socodsiin doonaa, haddii Allah awooda la ogolaado, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Qodobada wararka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay Nabad TV ayaa la wadaagay dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeellena waxaa lagu soo waramayaa in laga xusay munaasabadda Ciidulfidriga. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxa ay shaacisay 37 ruux oo cusub oo qaba caabuqa COVID-19. Daawadayaal, wararka kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogaga hubaysan ee Taalibaan iyo sidoo kale dowladda Afghanistanna waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin ay u dhan yihiin iyadoo lagu guda jiro maalmaha farxadda Ciidulfidriga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale intaanan u gelin, qadar adeega bulshada ah.